Khasaare hantiyadeed oo gaaraya ku dhowaad $1 milyan ayaa ka dhashay dabkii shalay ee gelikii dambe ka kacay isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Haddaba waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise oo tegey goobta uu dab ka kacay ayaa warbixintan warkan inooga diyaariyey.
Halkan waa geerash ku yaalla agagaarka lambar 4, waa goobtii shalay gelinkii dambe uu ka kacay dabka. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa soo gaaray burbur xoog leh, kaasi oo saameyn ku yeeshay ganacsiyadii ku yaallay halkan. Halkan waxay ahayd goob spare parts ah, islamarkaana lagu iibiyey qalabka gawaarida. Sidoo kale waxaa ku yaallay xafiis nootaaya.
Ma cadda ilaa iyo hadda waxa uu ka bilowday dabkan. Qaar ka mid ah ganacsatadii uu soo gaaray khasaaraha oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoog leh, taasi oo ay ku sheegeen lacag kor u dhaafaysa $800,000.
10 saac iyo 45 daqiiqo ayuu dabkaanu bilowday. Waxaa meeshaan ka dhacay khasaare aad u ballaaran. Khasaarihii aan soo diiwaan gelinay wuxuu ka koobnaa shan kambani oo kambaniyaal waaweyn oo ganacsi ah iyo shan dukaan oo shakhsi shakhsi ah iyo nootaayada gaadiidka iyo dhulalka lagu kala wareejiyo. Khasaarihii aan soo gabangabaynay wuxuu noqday 800,000, $886,280 waaye. Khasaaruhu intaasuu la ekaa. Oon rabaa inaan ku daro, 29-kii bishii 11aad 2013-dii sidaanoo kale ay khasaare aad u baahsan oo gaaraya malaayiin dayar ayaa meeshaan ka dhacay. Dhulkaasoo dhan ujeeddaan waa wada gubtay. Weliga hadda qayb baa badbaada, qaybna waa gubatay, laakiin dhulka aad ujeeddaan waxba kama aysan harin. Lacag ilaa 3,500,000 gaaraysa ayaa ku gubatay 29-kii bishii 11aad 2013-dii. Khasaaraha meeshaas ka dhacay waxaan u gudbinay dowladdii xilligaa jirtay uu madaxweynaha ka ahaay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu ka ahaay ninka la dhihi jiray Cabdiweli Sheekh Maxamed, iyo guddiga jambarka oo guddoomiyaha u yahay Gabayre. Wax oo aan maaragtay iisheeg kala kulannay oo gargaaruna ma jirin. Dhibkii xilligaas dadkii uu ku dhacay ayuu maanta oo taariikhdu ay tahay 7-dii bishii 4 2020 uu mar kale ku dhacay. Waxay dadkaanu maanta codsanayaan ama aan codsanaynaa, annaga hadda ma dhahayno kolley gubashaa soo dhacday 2013-dii, 2010-kii meelo badanaa soo gubatay, waa diiwaan gelinay, dukumentiyaan ka dhignay, ilaa haddana gacanteenna waxba kuma jiraan. Dadkaanu marka maanta dowladda jirta waxay ka codsanayaan iyo guddiga jambarka iyo cid kasta ay qusayso in dadkaas gargaar loo fidiyo oo dadkaas la caawiyo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Diin Xoosh. Idaacadda na soo booqatay aad aad u mahadsantihiin 100% iyo inta ka qayb qaadatay demiskan iyo gurmadka noo fidhisay oo demiska iyo ilaa 4 saac xala ku gaartay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana wax maqaadiir Ilaahay ku yimid waayo oo Ilaahay sababay. Ilaahay subxaana qaadir ahaan aan ka baryaynaa inuu Ilaahay samri iimaan naga siiyo wixii ka dhacay halkan. Sida raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, dhibkan wuxuu ka dhacay meeshaas luuq ah oo dambe. Wax markaas la yidhaahdo waa la sababay oo halkaana dabkaan ka dhacayo oo hadda qaar oo gaaruna ma jiraan. Dadkan horta meeshan ku gubtay oo khasaaradan ka dhacday waa isbaarbaartiley, waa isbaarbaartiley. Dadka isbaarbaartiska iyo birta ka shaqeeya waaye waxa khasaarada ay ku dhacday. Waktigii hore oo khasaaradii hore oo dhacdayna meeshan waxaa ku gubatay 82 baabuur aa ku gubatay iyo spare partiskiiba ma kala harin. Khasaaradu intaan way ka ballaarneed markii hore oo waxaan dhacayeen. Dowladdii markaas jirtana way ka warqabtay oo cabasho iyo wax walba aan uga gaarsiinay, wax gurmada oo hadda la taaban karo kama geysan.
Goobtan gubatay ayaa waxaa la sheegay in sidan oo kale sanadka markuu ahaa 2013-kii inuu dab khasaare hantiyeed geystay uu ka kacay sidan oo kale, balse ma jirin labada marba khasaare nafeed.
Sidan oo kale muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayey goobaha ganacsi oo uu dabka ka kacaya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.